Dhegaystayaal, duhurnimo wanaagsan. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Taariikhdu waa 27-da bisha August 2026, halka ay saacaddu tilmaamayso 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Nebaal, dhimashadu waa ay sii kordhaysaa. Markaan waxaa la isku dayayaa in la badbaadiyo nafta aadanaha. Ehelada qaar ka mida raggii ku dhintay duqayn uu Turkigu ka geystay deegaanada Puntland oo warbaahinta la hadlay. Odayaasha Jariiban waxay ka dhawaajiyeen inay Dhinowda ka mid tahay Puntland, cid kalena aanay sheega karin. Ciidankii Lafta Garan taabacsanaa ayaa weli warbaahinta soo marinaya farriimo kaah. Waxay ka xumaadeen in ay hoggaamiyahooda ku soo dhoweyn waayeen gudaha ayraboortka oo saake loo diiday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaa soo saaray Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Dalka Nebaal waxaa ka dhacay daadad, dad fara badan ayaa ku dhintay. Waxaa hadda la helay 270 qof oo meyd ah. Waxaa la la'yahay 644 dalxiisayaal ah, halka si gaara ay dowladda Hindiya u sheegtay in ay la'dahay 288 qof, halka ay soo badbaadiyeen 21 qof. Arrintaa waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta. Sidoo kaleeto dadka la la'yahay ee dalxiisayaasha ah waxaa xaqiijiyey guddiga dalxiisayaasha dalka Nebaal. Nebaal dhowaan waxaa ku dhiftay roobab wata daadad. Waxaa la arkayaa biyaha oo jabsanaya buundooyinka, buuraha, islamarkaasna guryaha horay u sii qaadanaya. Weli lama xisaabin ama si dhaba looma oga khasaaraha halkaas gaaray. Dalka Shiinaha ayaa isaguna sidoo kaleeto waxyeella ka soo gaartay dhibaatadan. Dalal badan oo ay muwaadiniintoodu ku sugnaayeen Nebaal ayaa iyaguna sidoo kale qaylinaya. Ehelada qaar ka mid ah raggii lala eegtay duqaynta, islamarkaasna haystay markab la sheegay inuu ku afduuban yahay deegaanada Puntland, ayaa warbaahinta la hadlay. Haddaba maxay codsanayaan?
Waxaan adduunka u sheegaynaa dowladaha ugu xooga weyn oo Turkish la yidhaahdo inay xeebtayada noogu timi, inay deegaankayaga noogu timi, in ay magaranaysaa ay nagu maataxsuuqday oo awood noo sheegatay oo magaranaysaa haddii Allaba kuleeyahay naf iyo maal ay baabi'isay dadka lumaysataa ayaan adduunyada u sheegaynaa. Turkish waxaan leeyahay, annagu waxaan ahay dowlad Puntland oo xor ah, cidna ma hoos tagno. Annaga ayaa haddii la kuleeyahay maamula xeebahayaga iyo xaduudayada. Haddaadan ka bixin, waxaa weeye iska kaa dhicinaynaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa, Turkiyow, inaad jawaab deg degaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa apologies baan kaa rabnaa, inaad raaligelin ka bixisid dadka maatada ah oo awoodda aan lahayn oo kalluumaysatada ah oo aad xasuuqday baa lagaa rabaa inaad jawaab deg dega ka keentid, inaad magaranaysa haddii Ilaah kuleeyahay siday ahaan jidhay, inaad haddii Ilaah kuleeyahay aad ka bixisid, wax ka bixisid oo magaranaysa haddii Ilaah kuleeyahay aad magaranaysa aad jawaabtaada la helo. Waxaanu aan kaa rabnaa inaad xeebahayaga ka baxdid, inaad dalkayaga ka baxdid. Puntland baa tahay, nama taqaanid, cadow nama soo galo. Horaa loogu fashilmay, Calmadow baa lagu fashilmay, haddii waa la ogaa. Waxaa weeye dowlado ajnabiga oo shisheeye oo badan baa yimi, adigu inaa ka mid ahaydna waa malaynaya. Waa la afjaray, adduunku waa arkayo, waa ogyahay burcabadeeda adaa watay, Turkiyow.
Odayaasha Jariiban waxay sheegeen in deegaanka Dhinowda uu ka tirsan yahay Puntland. Deegaankan horey waxaa u tegey madaxweynaha Puntland. Tegitaankii Deni waxaa ka dhashay hadalhayno fara badan. Arrintaasi waxay keentay in baraha bulshada iyo warbaahinta looga doodo cidda iska leh Dhinowda, Puntland iyo Galmudug. Waa kuwan odayaasha oo hadlaya.
Dhinowda qoryo weyn baan ku dhashay, 80-kaa sanana iyadaan ku noolaa. Maanta in Galmudug ay tidhaahdo Dhinowda annagaa leh, wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqiiqsado weeye, wax fawaaxisho weeye, waxaan odayaal ku hadlin weeye, waxgarad ku hadlin, wax dib u noqoshole weeye, wax ka jawaabid le weeye. Muxuu ahaa, ma lihidin Dhinowda qoryo weyn, ab idinma gelin, isir idinma gelin, ehel idinma gelin. Dhinowda Waa deegaan Puntland weeye.
Ciidan taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa weli waxay wadaan abaabul. Waxay eed u jeediyeen maamulka hadda halkaa ka jira iyo dowladda federaalka ah. Sidaan ayay hadalkooda u dhigeen mas-uuliyiinta u hadlay ciidankaas.
Malaagdeerow kiin jawaaba ma fadaan, laakiin kiin jawaabe malaag hooba ada kii filanaadu wayti oday dhaqameednimadii dhexdhexaadnimadii xasuukuba anibi shalay dhagan ahay, laakiin ini ada dadkay difaacdo boro angaadada dhaganka ma oo reebo dhagankii kii la ahaa makii dheeradow dadku ehele walaale deewanka wada dhaladi beelo boqol hore weliba walaal ee disoob ee macaan ee malaagan eta walaal shabaygarad odayaalka ka dhaha sheegay adina sharaftaama ee beelaan sharaf daro dhisheen dowladnimadii tii shalay ani ada hasla dhisniyu ti aan wasiirka kahay adina malaagi sharaftalay kahay tiyu hunguru ay ka qaadnay dalkiin dadkii lahaya aan heli doon. Walaalkay Xasan Eelay wasiirkii saaxiibkay hay aniisu Koonfur Galbeed hasla dhisni hanuga usiina afka iilabi in jawaaba mafadaana kiin jawaaba eelayow walaal ee tagorode walaad kusuubisin tagorode dadnimadaaba kase wal dallaalnimo an hayna dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya man hayd.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka soo degay hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi. Dadkii soo dhoweyn lahaa ayaa loo diiday inay ku soo dhoweeyaan gudaha ayraboorka. Waxay u istaageen bannaanka ayraboorka meel cirid ah. Arrintaas ayay Kaah aad uga xumaadeen. Hadalladan ayayna warbaahinta u jeediyeen.
Shalay tolow xisbigu maray waddadii sharciga ahayd ee eerboodka lagu codsan jiray habmaamuuska guddoomiyayaasha axsaabta qaranka iyo madaxda qaranka. Arrintaasi runtii nasiib darro weyn bay ahayd inaanna looga soo jawaabin. Saaka markaannu halkan nimid, dawladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aannu soo qorshaynayba inay gudaha eerboodka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dawladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday eerboodka. Taasi waxay ka hor imanaysaa curfigii lagu shaqayn jiray. Xisbiga maanta talada dalka haya xisbi mucaaradu shalay ahaa, waxaana la soo xidhiiri jiray guddoomiye ku-xigeennadooda ugu mudnaa Waabeeyo. Intay codsadaan ee 40-kaa ee 30-ka ah ee 25-kaa baan u sii dayn jiray. Madaarku had iyo jeer ma qaabila dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha ah, laakiin hoggaanka xisbiga weligii lagama hor istaagin. Saaka taageerayaal maannaan wadan, intii haldoorka ahayd ee xaruntii xisbiga ka yimid baanu nahay. Waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaa inay meel iska dhigtay sharciyaddii dalka, inay meel iska dhigtay wax wada lahaanshihii dalka, inay meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii dalkan iyo is-ixtiraamkii iyo curfigii lagu soo wada noolaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta xisbiga Kaah wuu dulqaatay. Halkana annagaa istaagnay, annagaa xakamaynay xubnihii iyo dhallinyaradii markii dambe naga daba timid warka ogaatay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda eerboodka Hargeysa sidii hore loogu dhiqi jiray si aan ahayn looguma dhiqi karayn.
Dhegaystayaal, barnaamijkii daqiiqadaha wararka qaybtiisa duhurnimo intaa ha inoo joogo. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadgelyo.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.